Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa maanta oo Jimcaha lagu wadaa inuu ka furmo shirweynaha saddexaad ee madaxweynaha Turkiga iyo sidoo kaleeto madax ka socota dalal Afrika ah, kaasi oo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirweynahan waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga iyo arrimaha milatariga, waxaana ka qaybgalaya 13 madaxweyne Afrikaan ah iyo wufuud ka kala socota 39 wadan. Madaxda lagu casumay shirweynahan ee ka qaybgalaya waxaa ka mid ah madaxweynaha muddo xidhiidhkiisu ee dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saqdii dhexe habeenkii xalay ahaa gaaray magaalada Istanbul, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasi oo maalintii shalay ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxtooyada wadanka Turkiga ayaa fidisay casumaadda shirkaasi oo ka dhici doona xarunta shirarka ee Istanbul. Madaxweyne Erdogan ayaa la filayaa inuu khudbad dhinacyo badan taabanayso uu ka jeediyo kulanka madaxda Afrika iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Turkiga, iyadoo Turkigu uu ololeynayo in suuq loo helo diyaaradaha droniska iyo sidoo kaleeto qalabka militari ee shirkadaha Turkiga sida xowliga ay u soo saaraan. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in dowladaha Afrika ee daneynaya inay iibsadaan droniska Turkiga oy diyaar ay leeyihiin, islamarkaana ay ka iibinayaan. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa wadanka Turkiga waxa uu qoray in dufcaddii u horeysa ee diyaaradaha droniska ah loo daabuli doono wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya, Morocco, Tunisiya iyo sidoo kaleeta wadamo kale oo ku yaala Afrika, isla markaana Turkigu uu ku leeyahay saldhigyo military.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.